Nuxurkiisina waa la sheegay, boorkaa gadaashayda ku qoran weeye nuxurkiisi. Laba qodob baan rabaa inaan taabto. Labadaa qodob midka ugu horreeyaa waxa weeye wiilasha Garowga ka hanjabaya oo markii waddanku uu galay maaragtay qof iyo cod iyo doorashada uu galay magaaladoodii diiday inay ka codayaaniin oo dadku kaarki qaato. Haddii magaaladaadii baaba maaragtay tiri maaragtay laga codayn maayo annaga maxaa markaa magaaladayada iyo kaa khuseeya iyo codaynteeda? Waxaa jira duulaamo hore oo halka maaragtay Boosaaso lagu soo qaaday. Xasan Shire waxaan leeyahay dhilo garcatay wasma horey ku nabad gashay. Haddana waxaa wadaa waa Boosaaso iyo duqaynteedii. Reer baritashade taladoodina gooste, gobolkeedana ma imanayso. Adiga iyo rag kula socda toonni ma imanaysaan, mana soo gelaysaanin. Hadalku inuu cad yahay baa fiican. Waa kaa iska celinaynaa, waana kuu diidnay, mana iman kadho, waxaa tahay baanu ognahay. Nimankaa kaleeto oo ninkaa la socda waddanku waa ka guuray, 66 waddanku waa ka guuray, guri laga soo guurana dib looguma noqdo. Xisbiyadu ya idinka buuxsamay labada bilood oo idiin haray ee xisbiyada kala raaca. Intaasaan idinka tala idinku odhanahay. Warka iyaguna intaasuu ku cad yahay, mana rabo inaan hadalka maaragtay ku rafto. Waxyaalii jiray oo dhan waa laga hadlay, laakiin gobolka iyagii u tashanay haddaanu reer barinahay. Ninkii xoog nagu soo hujuumaya ha nagu soo hujuumo, waana iska celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.